Ilaa sikimo yara, dabadeedna waan joojinayaa. Labadii cagaf baan kusoo xejinayaa ee waxaanayay si loo arko. Markaa isla muuqaalka aad dhibaatada ugu muujin kartid ayaad waxaan aan u samaynaya. Hadda halkan waa la xaadhay, marka halkan aan kasoo jiijidaya. Tii hore aan idiin sheegana waa isticmaali kartaan, hadba qofba ta u fudud.
Audio Jungle.
Daawadayaal, sidii horeba aynu ugu ballansanayn, halkan waxaynu kusoo bandhigi doonaa muuqaalo dhowra oo aynu kaga hadlayno qaabka loo isticmaalo barnaamijkii aynu dooranay ee Adobe Premiere Pro CC. Barnaamijkeena ayaynu toos u gudagelaynaa, balse haddii aad ka mid tahay dadka ku cusub channelka Ilsar Academic oo aan ugu talagalnay inaan dhalinyarada xirfadleyda uga faaideyno wixii aqoontayad ah, iyo sidoo kale pageka Ilsar Academic, labadaba ku xidhnow. Haddii aanad hore uga mid ahayn dadka saaxiibka nala ah, fadlan kusoo bir, sii share gare oo la wadaag asxaabta, muuqaalkana sii faafi. Maanta waxa aynu baran doonaa qaabka loo edit gareeyo muuqaal kooban, muusig yar loo saaro, qoraallo loogu daro, isla markaasina loo produce gareeyo ama loo soo saaro oo meelihii aad doonaysa aad u isticmaali karto. Muuqaalo hore ayaa jira. Haddii aad isweydiinaysaan maxaa u bilaabi weyday, waxaa jira muuqaalo hore oo channelkan ku jira, qaarkoodna waxaanu soo dhigi doonaa descriptionka. Sidaasi daraaddeed ayaanu u bilaabi weynay oo hore ayaanu sida loogu shubo iyo sida bilowga ah ee loo isticmaaloba aan uga sii hadalnay. Waxaan rabnaana inaan halkii kasii soconno. Ugu horeyn waxa aynu soo kicinaynaa barnaamijka Adobe Premiere Pro. Sidaad aragtaan, aniga waxaan isticmaalayaa versionkii ugu dambeeyey oo ah 2023 oo dhowaan soo baxay. Kuwani waa projectiyo aan hore u isticmaalay, marka adiguna mid cusub waad samaysan kartaa. Marka kan ayaan ku dhufanayaa si aan maaragtay projectigaygan wax uga bedelo. Qaababka loo soo geliyo hore ayaan usoo baranay, laakiin halkan ayaa anigu inta badan aan ka isticmaalaa oo ii fudud, oo double click ayaan odhanayaa. Dabadeedna waxaan tegayaa meeshii wax ii yaaleen. Sideedaba taariikh iyo waqti baan u sameeyaa si aanan ugu khalkhalin meelaha ay igu jiraan. Barnaamijkan yar oo markaa aan wax weyn ahayn ayaan soo gelinayaa hal mar. Intaan select yidhaahdo ayaan dabeedna enter idhi, maadaama aan Adobe Premiere Pro ku dhex jiray. Casharadaasi waa kuwii hore aynu ma aragtay aan idiin sheegayay, aan idiin sheegay inay channelka ku jiraan. Waxa aynu sameynaynaa markaasi muuqaaladu marka ay soo galaan oo sidaas ay idiin muuqata hadda, cagafyo iyo baabuur iyo waxyaabo saasa weeye, ay saa usoo wada galaan, ayaa waxaan sameynayaa inaan mataqaanayey muuqaalka aan ku bilaabayo ee doonayo inuu wajahad noqdaan dooranaya. Kan cagafta kaa gaadhaa maraya kanaan markaa dooranaya, waan drag and drop baan ku sameynaya. Halkan ayaan dhigaya marka oo timelineka. Markaan timelineka saa u dhigo, waxaan eegayaa markaa muuqaalkaas ayaan eegaya. Dhowr qaab baa loo edit gareeyaa. Waxaa jira oo kale, hadda anigu qaab kale oo badan baan usoo furay. Waxaa jira oo kale maraad u edit gareynayso edit oo aad taabanayso, muuqaalku halkan sare ayuu kaaga soo baxayaa. Marka muuqaalku halkaa, marka halkan maadaama programkan cusub yahay, halkan buu markii hore ku lahaan jiray, haddase xaggan ayaa laga dhigay, ha ku khalkhalinina. Marka saasoo kale markaan ugu dhufto muuqaalka intaan doonayaan ka goosanayaa. Tusaale ahaan cagaftanaan qaadanayaa. Marka cagaftan waxaan rabaa halkaas marka ay sug, markay waxaa xaadhayso waxaa ka horeeya intaanay jarin. Marka waxaan rabaa muuqaal aan ku bilaabo. Saan hore idiin sheegay, kaaba waa lagu bilaabi karaa. Marka waxa weeye waa cagaf meel wax ka jartay laami dhexdii. Marka waxaan soo qaadanayaa, waxa weye waana dooran karaa, waana soo wada qaadan karaa muuqaalkii oo bilaa coda. Halkanaan dhigayaa, marka codkanaan iska tuuraya. Markaan halkan dhigo, sikimaan u daynayaa markaa laga bogan karo muuqaalkaas. Dabadeedna waan soo laabayaa. Waxaad kaloo isticmaali kartaa toolka halkan ku jira oo aad maaragtay sidaad aragtid aad jari karto, keyboardkaad ka isticmaali kartaa. Waxyaabaha advancedka oo dhan way noo soo socdaan. Muuqaalka markaa aan soo geliyo, waxaan doonayaa haddana cagaftii oo sii socota ayaan markaa.
Halkaasaan tegi karaa, halkaasaan kasoo jiidi karaa, marka halkanaan dhigi karaa. Dabadeedna waxaan sameynayaa iyadoo sii riixaysa. Marka muuqaal in iyo awda weeye. Dabadeedna intaasaan ku daynayaa. Muuqaalka ma rabo in muuqaal badan oo saa u badan aan sameeyo. Kaasaan eegaya maxaa iga anfacaya. Kaa waxaa weeye isagoo codkiisaa leh ayaan doonayaa inaan maaragtay xagga hore iska mariyo. Marka labadanaa soo qaadaya, waa weydaarinayaa. Waxaasoo dhan waxaan ka isticmaalayaa mouseka. Waan yar dedejinayaa, sababta waxaan rabaa inaanay waqti badan inaga qaadan. Marka halkaa markaan marayo ayaan intaa yar iska jarayaa. Dhowr habbaad iskaga jaraysa. Halkanaad click siinaysaa, bartanaad ku dhufanaysaa, dabadeedna delete baad iska siinaysaa oo buttonka delete keyboard ku yaallaa taabanay. Halkaa markaad haddana click aan siiyo, sidaa highlight ku fuulay ayaan haddana delete taabanaya, way isu imanaya. Muuqaalka waxaan rabaa oo kale in uu igu bilowdo. Marka haddaan doono iskuma xidhi karo, sababtoo ah waxyaaba udhexayn kara. Haddaan doono waa isku xidhi karaa, hadhowna music ayaan u adeegsanaya. Muuqaal kale ayaan soo gelinaya. Marka muuqaalka kale iyagoo wixii ku yaala waa kuwan meesha la xaadayo. Marka hadda muuqaalka maadaama mid cod leh ka horeeyo, weli way kala fiican yihiin. Sida waxaynu muujinaynaa waxaa la xaadhay. Labadii cagafee hore ii yaalay baan kusoo xijinayaa. Muuqaalada horta markooda hore waa inuu qofku daawado si uu u fahmo. Marka hal muuqaal, muuqaalkaas waxaan ku xijin karaa hal muuqaaloo gaari marayo oo kale waan ku xijin karaa isna ilaa sikimo yara. Dabadeedna waan joojinayaa. Labadii cagaf baan kusoo xijinayaa ee waxaadhayay si loo arko. Markaa isla muuqaalka aad dhibaatada ugu muujin kartid ayaad waxaan aan u samaynaya. Hadda halkan waa la xaadhay. Marka halkan aan kasoo jiijidaya. Tii hore aan idiin sheegana waa isticmaali kartaan hadba qofba ta u fudud. Weli muuqaal i anfacaya ma hayo. Meesha oo bannaan oo la xaadhay ayaan u baahanahay. Marka waxa weeye clipka yar ee bilowga kama maarmo inaan qaato. Marka clipka yar intaa markaan marayo, intaana gariirka gaadhin baan iska jaray. Dabadeedna waan kusoo dhejinayaa, codkaan iska tuurayaa. Codkana waad iska xidhi kartaa iyo halkan aad iska xidhi kartaa. Waxaan kusoo dari karaa hadallada dadkan darawalada ah iyo dhibaatadii meesha ku haysay. Marka marna kanaan tigta saaraya, marna waan ka qaadaya. Marka waxaan sameynayaa, intaanan horta darawalada iyo waxaa tegin, aan muuqaalka si yar badiyo ilaa meelaha, dabadeedna intaa u daayo, ka jaro. Kan aan soo qaado isagoo codkii leh, halkaa aan dhigo. Marka waan iska xidhayaa marba markaan codka hoose tuurayo. Qofkiiba markaa codka bilaabaya, dabadan kasoo yar riixaya. Intaan saa ugu yar qabto, sidaad aragtaan ayaa saa hore ugu jiiday. Xagga markaa qabtana gadaal baad u jiidaysa.
Kaabadaas aad bay noo dhibtay, waxyeello weyn bay magaalada ku haysay. Mar gawaaridu taayirkay saarayso, gaadhigaygoo kale ma mari karayn. Marna waan ka digayo, laamiga dubaaligaan raacayo, halkii dadka loogu talagalay baa gaadhigaygu marayay.
Iminka dhibaatadiibuu ka warramaya ninkaasi. Marka intaas markaan marinayo, tusaale ahaan way dhan tahay, laba qof, saddex qof waa ku dari kartaa. Qoraalkaan idin tusayaa sida iyana loogu daro qoraalka. Marka dhowr qaab baa jira oo titleka halkan oo aad maaragtay click intaad siiso halkaa ku qori karto, dabadeedna aad ku qori karto titlekii raacin karto. Waxaa jira qoraallo diyaarsan oo lagu soo rido oo halkan soo gala, iyana kuwaasna dib baynu ka dhigan doonaa, oo aniga oo kale halkan iigu diyaarsan. Marka qoraalada saas iska diyaarsan oo waqti badan aan kaa qaadanayna waa lagu dari karaa. Muusiga markaa lagu darayo, markaa muusig oo kale ama cod oo kale markaad saarayso, waxaad samaynaysaa, waxaan tegayaa meeshii ay waxi yaaleen oo ah halkan. Markaa meel baan ku diyaariyey, waayo waxyaabaha muusiga, waxyaabahaas oo dhan aan maaragtay u isticmaalo projectyada. Waxaan tegayaa meeshii ay ii yaaleen. Waa kaabartaasi aniga ii yaalaan. Marka muuqaal documentary ah oo cod maaragtay labadaa mid ahaan ayaan qaadanaya. Marka labadaasoo kalean dooranaya, labadaba iisoo geli baan leeyahay. Marka waan tijaabinayaa bal inuu i anfacayo codkaasi. Kaa waan arkay, xagga iga riix. Kan kalaan eegayaa isagana bal hadda labada kii ku habboon. Kii horaan markaa iska qaadanaya anigu. Dadku waa iska kala dooq, laakiin waxaa ugu wanaagsan waxyaabahaas leedahay waxaasad. Deedna muuqaalkii waa aniga halkaa dhigay, bartiisaasaad isaga dayn kartaa.
Qoraalkii baad ku dari kartaa. Qoraalkii markaad ku darto oo aad kaga hadlayso waxaa shaqadani tahay, halkan baynu ku joojin doonaa maanta. Waxa aynu samayn doonaa, insha Allah, kuwa ku xiga ayaynu qaababka loo produce gareeyo qoraalka, qaababka loogu soo daro ugu wanaagsan, waxyaabahaas kaga hadli doonaa, insha Allah. Aad baa ugu mahadsantihiin la socoshada muuqaalkeenan. Waxaaynu rabnaa dadkeena waqti badan aanay ka qaadan waxyaabaha kooban aanu sheegayno. Sidaas daraaddeed in qofku waqti kooban wax yar maaragtay wax ku kororsado. Marka waxyaabaha ka dhiman ee hadda aynu joojinay waxaa kula socon doontaan casharada dambe, insha Allah. Aad baan maaragtay idinku mahad celinayaa saa halkan ugu xidhantihiin. Fadlan marna ha ilaawin inaad ku xidhnaato, inaad la wadaagto asxaabta waxyaabaha aad tabaysaana, inaad nala soo wadaagtaan si aan cashar uga soo samayno. Waad mahadsantihiin.
Audio Jungle.